Wanaagsan daawadayaal, dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada warka aad ku maqli daawan doontaan. Qodobadana waxaa ka mid a xildhibaano loogu hanjabay inaysan soo laaban doonin haddii aysan ka daba tegin xeerka matalaada gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo sheegay in fariin hanjabaadaha ay uga timid madaxweyne maamul goboleed. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kasoo horjeestay sharciga doorashooyinka iyo khudbadii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka shalay ay ka hor akhriday baarlamaanka Soomaaliya. Somaliland oo ka hadashay sababta ay u xirtay TV-ga Universal qaybtiisa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Caalamkana waxaad ku maqli daawan doontaan 121 qof oo lagu helay ku lug lahaanshaha qorshe lagu afgembin lahaa madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli daawan doontaan warka. Iminkana u diyaargarooba iyaga oo dhammaystiran. Daawadayaal, ku bilowne, xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in laba ka mid ahaa madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka ee xildhibaanada laga soo doortay deegaanadooda ay maamulaan ay ugu hanjabeen in aysan kuraasta kusoo laaban doonin haddii aysan samaynin abaabul ka dhan aha sharcigii ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee matalaada gobolka Banaadir. Madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ayaa la sheegay in ay taleefano kula hadleen xildhibaanada laga soo doortay deegaanadooda, islamarkaana ay ugu baaqeen in ay sameeyaan wax kasta oo arrintaasi lagu burin karo iyo weliba doodo kale oo gudaha dowladda ah. Xildhibaan Maryam Haaruun oo ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegtay in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland ay wadaan fawdo iyo abaabul, islamarkaana ay xildhibaanada laga soo doorto ugu hanjabeen inaysan kuraasta kusoo laaban doonin haddii ay Muqdisho matalaad hesho. Weli waxay u muuqataa in ay issoo tarayaan wararka ku saabsan matalaada gobolka Banaadir, islamarkaana ay jiraan xildhibaano isu abaabulaya sidii ay muran u gelin lahaayeen arrintan oo aad loo dhowrayay dhowrkii sane ee lasoo dhaafay, ugu dambeynna lagu guulaystay. Ilaa iyo hadda ma jirto cid xogaal aha oo xaqiijin karta in madaxweynayaasha maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay u hanjabeen xildhibaanada laga soo kala doorto Jubbaland iyo Puntland ee baarlamaanka ku jira, kuwaasi oo labada maamul ku batala baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Wararka warbaahinta ay qoraysa kasakow, ma jirto wax xoga ah iyo warqado rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Jubbaland iyo Puntland oo caddaynaya eedaha loo jeedinayo madaxweynayaasha labada maamul ee Puntland iyo Jubbaland ee ku aadan inay u hanjabeen xildhibaanada laga soo doorta labadaasi maamul ee baarlamaanka ku matala, kuwaasi oo ay ku caadinayaan inaysan kuraasta kusoo laaban doonin haddii ay Muqdisho ama Banaadir matalaad hesho. Dhinaca kaleetana, guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa isna sheegay in fariin hanjabaadaha ay uga timid mid ka mid ah madaxda maamul goboleedyada, inkastoo uusan magac dhabin. Warbixintanna waxa ay leedahay: Guddoomiyaha Golaha Shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa shalay sheegay inuu usoo hanjabay mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka. Mursal ayaa sheegay in madaxweynahan oo uusan magacaabin uu usoo diray fariin uu ku dalbanayo in lagu joojiyo shaqada Golaha Shacabka ama uusan imaan doonin kulanka uu cilaamiyey madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha oo ay ka muuqatay cara ayaa sheegay in fariinta ka timid mid ka mid ah madaxweynayaasha maamul goboleedyada loo soo marsiiyey madaxweynaha Soomaaliya, waxa uuna arrintaasi ku tilmaamay dhaqan aada u xun. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ma uusan shaacin magaca madaxweynaha fariinta soo diray ama maamulka uu hogaamiyo, balse waxaa soo baxaya warar sheegaya in qofkaasi uu yahay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, inkastoo weli aan wax caddaynaha laga bixinin marka laga soo tago tuhunka laga qabo arrintaasi. Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka ayaa sheegay in maamulka Puntland ay xoog iyo weliba xoolaba geliyeen sidii ay u hor istaagi lahaayeen matalaada gobolka Banaadir, iyaga oo sheegay in si toos aha uu ugu lug lahaa madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Weli wax caddaymo rasmiga looma hayo in madaxweynaha Puntland uu arrintaasi ka shaqeeyey, is-hortaagna sidii loogu samayn lahaa uu dadaal ku bixiyey in gobolka Banaadir uu matalaad helo, marka laga reebo warbaahinada qaar warbixinada ay daabacayaan iyo tuhunka la qabo. Dhinaca kale, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo ka mid ahaa axsaabta mucaaradka ee Soomaaliya, ayaa isagu aan taageerin 13-ka kursi ee matalaada gobolka Banaadir ee aqalka sare. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa sidoo kaleete waxa uu ka hadlay oo uu ka soo horjeestay khudbaddii ay shalay guddoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka Xaliimo Yarey ka jeedisay ama ay ka horjeedisay baarlamaanka Soomaaliya, iyada oo soo bandhigtay laba doorasho oo mid hadday suurtageli weydo midka kaleete la qabanayo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa waxa uu sheegay inaysan macquul ahayn xilligan in doorasho ay guddiga doorashooyinka ku dhawaaqeen oo ay ka dambayso Villa Soomaaliya laga qabto Soomaaliya, iyadoo aysan jirin wax wadatashi ah. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Sharciyada baarlamaanka laga ansixiyey ee ugu dambeeyey, sharciga doorashada, qodobkiisa 53aad wuxuu qorayaa.
Guddiga doorashooyinka inuu hor yimaado labada aqal. Sidaa og tahayna, maanta waxay hor imaadeen hal aqal, aqalkii kalena ma joogo. Labada aqalna inay iskhilaafsan yihiin waa ognahay. Guddigan iyo madaxtooyada waxay isla soo kariyeen oo muddo kororsi ahna waa waxaan filayna, wax nagu cusub maaha. Laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinta lasoo bandhigay, annaga waan dhegaysanay waana akhrin. Dhegaysi keliya maaha, waxay soo bandhigeenna waan akhrinay. Fiiri, meesha tan kumaba jirtaba dalkan doorashadiisa qof iyo cod inaan la qaban karin xilligan, qof walba way og tahay, sababo amni daraaddeed, sababo heshiis siyaasad la'aan daraaddiis, dhaqaale la'aanoo shilin ma haystaan guddiga doorashada, dhaqaale la'aan waa la ogyahay. Iyo waxa technicalka waa qodobka ugu dambeeya afraad, waa waxa technicalka ah. Qodobkaasi weli waxay leeyihiin xataa nooma diyaar aha. Iska daa amni ma hayaan, siyaasadna ma hayaan heshiis lagu yahay, dhaqaalena ma hayaan. Annaga waxaan aaminsannahay guddiga doorashada albaabka kudarsiga waa furi karaa, laakiin asaga maha midka xiri karo, sababtoo ah gacanta uguma jiraan mas'uuliyadda wax lagu qabanayo intooda badan, hadday amni tahay, hadday heshiis siyaasadeed tahay iyo hadday tahay dhaqaalaba, ayaga gacanta kuma hayaan. Intaba waxay uga baahan yihiin ama dowladda ama dad kaloo dowlad taageera uga baahan yihiin. Annaga waxaan ognahay markii khadka lagu wada hadlay wixii lagu ballamay in laga baxay. Wixii lagu ballamay waxay ahayd xeerarkan baarlamaanka la geynaya in la joojiyo. Wixii lagu ballamay waxay ahaayeen in laisku soo celiyo labada aqal, maadaama ay kala maqan yihiin, aqalkii sare iyo aqalkii golaha shacabka ahay. Waxaa lagu ballamay in dib loo dhigo khudbadan extensionka Xaliimo meesha ay la imaan doonto. Waxaasoo dhaca waxba lagama samaynin. Ta kale, annaga waxaan rabnaa inaan caddayno stakeholderska dowladda federaalka iyo ama saamileydu ma aha maamul goboleeda keliya. Xisbiyo miisaan iyo mug lahaa jiro dalka kule, awoodna leh, ee qaybna ka ah siyaasadda. Annaga waxaan rabnaa shirka soo socda, haddiiba layskugu imaanayo, inuu noqdo shir inta siyaasadda ay ka go'do, maadaama hadda dalka uu transition ku jiro, xilli kala guura uu ku jiro. Dadkan inta nool kugu kaadiya amniga qaranka, waxaa la leeyahay hadda amni qaran gacan laguma hayee, siyaasadiyaa la rabaa iyo xilligii kala guurkahay doorashadii in laga hadlee, inay madaxda maamul goboleedyada iyo madaxda dowladda federaalka iyo madaxda xisbiyada siyaasadeed ee miisaan kale inay isku imaadaan, arrintaas ka wada hadlaan yaa loo baahan yahay si dalkan loo jiheeyo. 3 sane iyo baran waxaan dhehaynay, war xisbiyadan waxaa tidhaahdeen si kumeel gaaraan u register garayna, war diyaar waxaa u nahay sidii buuxdo inaan registration u samayno. Annaga maa iskale mas'uuliyadda? Guddigaa keensa waay. Waxay dhaheen sharciga xisbiyada u baahan in dib loo review gareeyo. Ma annagaa iskale? Baarlamaanka iskale. Waa qabo waaye. Ilaa hadda ma aysan dib uma aysan eegin sharciga xisbiyada. Waxay dhaheen sharciga doorashadaa maqana suga. Ayagaa ugu jirna annaga baakin iyo meelaan u taagnin. Annaga dad saameyn siyaasaddan saameyn ku leenahay, maga xisbiga keliya maaha arrintu, dad saameyn leh oo siyaasadda miisaan ku leh oo taageerayaal nahay.
Isla wararka Soomaalida ayaan ku guda jirnay. Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay sababta loo xidhay TV-ga Universal qeybtiisa magaalada Hargeysa ee Somaliland. Somaliland ayaa ku eedeysay in TV-ga Universal uu baahin waayey khudbaddii madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi Xildiid ee munaasabadii lagu dabaaldegayay 26-kii Juun, oo ah markii gobollada waqooyi ay xorriyadda qaateen.
Ka soo horjeestay inuu baahiyo khudbaddii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo dastuuri ah, oo ah maalinta 26-ka Juun. Waxaanu weydiinay inuu toos u baahiyo, si cad ayuu u diiday. Sababta aanu hadda uga qaadnay waa taa. Horena wuxuu u galay dembiyadaa dembiye la mida oo aanu digniino iyo wadahadalba ka samaynay. Maadaama uu 26-ka Juun in uu baahiyo ayuu si toosa uga soo horjeestay, annaguna ruqsaddii Somaliland uu kaga shaqaysanayay baanu ka laalnay. Wax kale ma jiraan. Waanu ognahay in qof leeyahay, kuwa aanu amrayno iyo kuwa baahinayaba qof baa leh. Waxa weeye shirkaduhu inay private yihiin, laakiin maalinta marka ay joogto national daysiska iyo sirmo iyo maalmaha qaranka, waxa weeye cid kasta, ama private ha noqoto ama public ha noqoto, waa inuu engage gareeyaa ama uu ka mid noqdaa eventiska qarannimada ee socda ee deegaanka uu ka howlgelayo. Waxaan kugu idhi hawada uu ku shaqaysto iyo dhulka uu ku shaqaysto iyo codka uu ku shaqaysto iyo hantida profitka meeshuu ka samaynaya waa Somaliland. Maalmuhu waa 365 maalmood sanadkii. Hadduu in nagu haysto uu kaga helayo ummadda Somaliland kaga shaqaysanayo oo dhammaan shirkadihii oo dhan xayeysiiska kaga qaadanayo oo uu hawadii ku shaqaysanayo oo uu dhulkii ku shaqaysanayo oo uu professionkii ku shaqaysanayo, 3 maalmood oo ah maalmaha qaranka in uu baahiyo hadduu diido.
Annaguna 362da maalmood oo kale aanu u diiday. That is the whole story. Starna wuxuu galay wax la mida kuwa oo aanu gadaal ka soo sheegi doono, oo u baahan inuu fahmo in qof kasta oo isku dayaa waxa iyo wax la mida inay tallaabada laga qaadayo. Ma aha oo keliya labadooda, laakiin wax alla wixii ka soo horjeesta ama wax u dhimaya ama dee dafaynaya ama constitutionka dalka iyo madax bannaanidiisa taabanaya, waxa weeye noocuu yahay ee warbaahina, waxa weeye u oggolaan mayno inay iyadoo sidaa dalka u duminaysa ama u dhaawacaysa ama u dhibaysa inay nagu dhex inay naga haddana lacag naga dhex samayso.
Dhinaca caalamka haddii aan fiirinana, maxkamad ku taalla Turkiga ayaa 121 qof ku xukuntay xabsi daa'in, kuwaasi oo lala xiriirinayo iskudaygii afgembi ee 2016-kii la doonaya in lagu rido madaxweyne Rajab Tayyib Erdogan, sida ay warisay warbaahinta dowladda. 88 ka mid a eedeysanayaasha waxaa lagu xukumay xabsi daa'in halis ah oo ay ku mutaysteen iskuday xadgudub dastuur, sida ay daabacday wakaaladda wararka ee Turkiga. 25 kale ayaa sidoo kale lagu xukumay xabsi daa'in. Xabsi daa'inka halista ahaa waa uu adag yahay xarig ahaan, waxaana loo keenay in lagu bedelo toogashada, taasoo Turkiga uu joojiyey 2004-tii si uu ugu biiro Midowda Yurub. Ugu yaraan 248 qof iyo weliba 24 lagu tuhunsan yahay in ay afgembiga abaabuleen ayaa la dilay 15-kii bishii Luulyo ee sanadkii 2016-kii, sida ay sheegtay dowladda Turkiga, markii ay qeyb milatariga ka mid ah ay isku dayeen in ay Erdogan talada ka tuuraan. Taniya markii uu afgembigu fashilmay, ugu yaraan 80,000 oo qof ayaa la xiray, in ka badan 150,000 oo kalena shaqada ayaa laga eriyey ama laga joojiyey. Ururada xuquuqda aadanaha u dooda iyo weliba xulifada reer galbeedka Turkiga ayaa ka digay xarig wadareedka baahsan, iyaga oo sheegay in Erdogan uu iskudaygii afgembi u adeegsaday in uu ku gebagabeeyo dadka diidan. Dowladda waxa ay diiday cambaaraynta, waxa ayna sheegaysaa in tallaabooyinkeeda ay lagama maarmaan yihiin sababtoo ah awoodda khatarta amni ee ay wajahayso. Dadka Jimcihii la xukumay ee 120-ka qofa waxaa ka mid ahaa korneel hore Erkan Oktem, kaas oo lagu xukumay halis xabsi daa'in ahaa, taasoo ah in uu geystay dil ulakac aha. Horaantii bishan, maxkamad ku taalla Turkiga ayaa xukuntay Metin Topuz oo shaqaale ka ahaa qunsuliyadda Maraykanka Istanbul, waxaana lagu xukumay 9 sano oo xabsi ahaa oo uu ku mutaystay la shaqaynta ururada hubaysan ee argixisada. Turkiga ayaa afgembigii fashilmay ku eedeeyey wadaadka Fethullah Gulen oo deganaa gobolka Pennsylvania ee dalka Maraykanka, isagoo oo dalkaasi Maraykanka ku noolaa tan iyo 1999-kii, eedeyntaasi oo isna uu beeniyey. Wasiirka cadaaladda ee Turkiga Cabdulxamid Guul ayaa sheegay in toddobaadkii lasoo dhaafay in 15 dacwad qaadis keliya ay gudubtay 289-kii la qorsheeyey, taasi oo ah hannaan sharcigii ugu weynaa taariikhda casriga ee Turkiga. Kadib 3 bilood oo la joojiyey xanuunka halista, dacwad qaadista Turkiga dib ayaa loo bilaabay bishan. Daawadayaal, dhegeystayaal, intaasi waxaa.